Meeshaa gashana waa kaala dabagalaa. Soo wax garata ma boon yahow, boon ku dhalay oo inagumeedka ah. Farxiyaa lagaa reebi laayahay. Nacas yow dumarka ku dhex jira, dumar shareeyaha. Fulay inaad tahayna ummadoo dhanaa ku og. Maalin kasta hees shan heesoo hanjabaadaad soo dirtaa. Haa, saanu kaaga cod weynahay xagga xagga. Ha laiga gaarsiiya fariintaas. Naaga naagu dhalay motherfuckerka ah. Fariintaa ha laiga gaarsiiyo. Annaga waa xishoonnaa, ma cabsanno. Intaa waa xishoonayna, intaa waxbaan xiirinay, intaa rag baa jilbahay haystay.
Weliba waa ninkan Waa idin baryaa. Weliba ninkii Farxi Kabaya ku yidhi waaye idaacad kama hadli kartid, Niciimo Joker uma jawaabi kartid, meedii dambana qof kalema caytami kartid, ninkii yidhi wey ka joojiyey. Waa walaalkeen.
Annaga waa iska adagnahay, annaga waa iska adagnahay, laakiin dulligan sheegadka ah oon dad aan lahayn dadkiisana way dayriyeen. Intaana waxaan xeerinayey tollimaan xeerinayey, waa kugu reer ogaadeenuu kula yahay. Laakiin waxa weeye hadda waxaa la yidhi jacjacdiidoy dhegta qabo. Hadda dhegta qabee maraysaa. Ilka Casa, Farxiyo raadkeeda ka har. Haddaad Farxiyo raadkeeda ka hari weydo, I will hunt you down. Hadda kuu sheegaa right now, Farxiyo haddaad kelmad leedahay aad soo daba qaado, weliba baryahan waxaa bilowday inaad dusha ka goosato ooda magaceeda aada sheegin. Waraa carruur ma nihin, bitch motherfucker. Shooladayda ka fogow, dadka soo warayso. Shooladayda ka fogow, ha kulaalin Ilkacas. I'm telling you, shooladayda ka fogow. Daar waa ku salaamaya.
Hani isku fil, soo dhowow.
Waa ku salaama Daahir Calasow. Marka ugu horeysa aad baa ugu mahadsan tahay gabadha inaa ka hadasha. Caawa dhow aa ku dhegeysanayay inkastoo aan mar baxay.
Kaamirada iska xira.
Aniga gabadha waa soo arkay. Markii hore waxaan moodayay qof dumar oo alaabteeda dhiibatay yaa, laakiin markii videoga laigu soo diray Instagramka asagoo dhammaystiran, aniga oo caafimaad barto oo nala baro waxyaalo aad u fara badan, waxaa idiin xaqiijinayaa gabadhaas markii laga shaqaysanayay miyirkeedu inuunan joogin absolute. Waxa weeyaan
Waa virgin horta waa virgin, waa virgin ujeedaayo. Dee ninka horta gudaha uma gelin, laakiin waxbuu ku daadaadiyey.
Haa, maya, miirkeeda maba jooginba. Fiiri, idinka waxaa idiin caddayn karaa xataa videoga, yacni gabadha wejigeeda bas keliya aad saas u aragtiin ay joogin yaa oo la siiyey. Weliba fiiri, waxa uu siiyey kaniini ma ahane, daawo yaroo magac le, magaceeda intaan aan ka sheegay ma rabo, Jarmalkana waa laga yaqaanaa, ayuu ugu daray yaa. Waa laga inta badan meelaha diskooyada meelahaas ka dhacdaa yaa arrimahaas oo kaleeto. Soo marka gabadhaas waxaa idin
Soo dhowow.
Waan ku salaamay saxafi, aad baan ku salaamayaa. Ani ku dheeraan maayo, waxaan rabaa inaan laba arrimood ka hadlo. Warniyow, horta Soomaalidu gabdhaha meel adag bay ka taagan tahay, khaasatan dadkeenna Soomaaliyeed aad bay gabdhaha u jecel yihiin. Niyo, anigu waxaan kaala soo hadlayaa Soomaali Galbeed, magaalada Jigjiga. Waxaan diyaar u ahaa inaan tigidhka soo goosto oon Muqdisho imaado, ninkaasi meesha uu joogo inaan ugu imaado, hal xabada inaan ku dhufto.
Waaya.
Marka gabadh Soomaaliyeed in la xumeeyo waxaan ka xignaa dhimashaan ka xignaa. Hawshanna hawl fudud maaha. Ayna hore ugu sii soconin oo aan macnaha nacasyo dambe ayna la hor keenaa. Ta kale, gabdhahana mid baan kula dardaarmaya. Waxaan rabaa inaan macnaha aan gabdhaha halkan ooga diro: qof kasta oo idiin qosla daacad ha moodina. Qof kasta oo ragannimo idiin sheegtana inuu nin ragaa yahay, macnaha waxa weye biniaadanimada wax ka yaqaana ha u malaynina. Raggu waa dhurwaah, dumarkuna waa hilib bisil. Marka labadaana waa in la kala ilaaliyo.
Waaya, gabadha Xilwa Sharaf hay, soo dhow Xilwa.
Marka Daahirow, waxaan aad u cambaaraynayaa ragga falalka foosha xun gabdhaha kula kaca.
Waaya, waa mahadsantahay. Soo dhow Xilwa Sharaf.
Waa dhawaas boqorka Irir Samaale. Waxaa kuu sheegaa walaalo macanow, hadal badan haanma buuxshaa layidhi. Nin kasto waa ujeedin, way soo bateen in la deehayay arkeen, laakiinse ninka haddii saddex lagu tiriyo oona mar dambe muu naqanayo. Hadal muxuu taraa? Ninkaas hala soo dilo, ninkaas hala dilo. Qalad waay wuxuu ku dhaqmay, qof dhan oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa baabi'iyey. Ninkaas haddii duurka lagu sii dayay, gabdho kale oo haddana ku sameynaa. Hala dilo aan dhihi lahaa ani balaaqaba oo masiibada.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Juju haye.
Daahir, waa ku salaamay. Maanta igu adkaysa kuwiin waaye magacii kuwiinbo dad baa inacsiiye. Juju waa ka doorbiday dhilooyinkan. Daahir oo hod kale ilaab waa ku salaamay. Adigoo kale ragku hadday ahaa lahaayeen Hawiye, gabar Hawiye oo xun lama arki lahayn.
Dhiigga iyo karashada aa leedahay maxaa ka qaada ragka Hawiye? Akhlaaqda iyo aqliga kugu jiro maxaa ka qaada ragka Hawiye? War Daaroodka dhilooyinkooda way wataan, way xambaartaan. Naagahooda la kufsadana cid caayda ma lahan. Intaa kabadhii yareedoo wax la siiyey maxaa la isku caay? Koorme ceeb noqotay kabar yaroo wax la siiyey? Koorme ceeb noqotay? Koormuu sharan Isaaq uu caay ka dhiga ayakaa dhilla haddii la dhaho social media buuxaan? Mar koorme caay noqday in gabar yariisoo dawo la siiyey ku caaytabaan? Wallahi inaan saas u maleynayn. Aqli la'aantii ay waddankooda ku dhibaateeyeen ay qabaan. Ixtiraaf waxay u weyseen ay qabtiin. Gabar yaroo dawo la siiyey oo la kufsaday oo bikraa hidaa oo kor hitaa waxaan waxa saabuun buu ku daaday, hidaa muus ku biyo bixin. Waxaas naf buu ahaay. Bay oo tacbaan oo diraceeda wadato rastiinkeeda war 100 baa tili karaam taallo oo dhilooyin oo adinka leedihiin oo raaceysanayo oo la fareenayo lugala kelinayo. Hadday dhilo sharaf leedahay adinkaa haysatiin. Musqulaha isku wastiin, masaajidada oo adinka dhacayaa gabdhihiina ku kufsatiin oo ku wastiin oo ku raaxaysatiin. Aa meel walba taalin futadiin oo xun oo qarmuun ahoo fool xun oo naasa dhacayo futo dhacdayo shiil aan shul. Waryaa miyayse ahaan hadda gabadhii lasoo qarxina ayakaa isduubaan. Gabar Hawiye isduubta weligeed lama arkin. Inaad dawo la siiyo ma ogiye. Gabar Hawiye isduubta weligeed lama sheegin. Adinkaan ilaga soo kaaray gabar inta kaamira qaadato nimanka u dirta siilkooda ay futada aabiyaashiin baa masaajida lagu wasaa qaniisiine. Markaasaa ilmo yar oo sibi ah, gabar yar oo weli qaan kaarin oo ilmo ah oo aqli buuxa lahaynba oo dawo la siiyaa nagu caayaysay. Gabar Hawiye Habar Kidir aan soo qarxi. Naag Habar Kidir weligeed lama sheegin.
May dhibal taasi cay Noqonaysay. Taas cay noqon maysa, waa iska caadi.
Gabar Hawiye oo dhilaa weligeed lama sheegin abu. Waxaa la caayda waa igu tir iyo iga tir. Waxaa raadisiinba oo malak waxaa la yidhi ceeb haddii lagu raadinayaa la yidhi meel lagaaga keena lama waayo. Waryaa ani waxaan kasii dhimanayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaa waxaan ka hor dhimanayaa nin Hawiye suu uu fakero walaashiis inuu video ka duubo. Waxaas video lama dhihi karo. Haddana gabadh waa gabar nololba inay isku jirin dhimashaa qarka u saarneen dhimasho ma qofna xayaato lamaba ahaanbo. Qof suuxsan ilmo yaroo suuxsan bay ahayd. Waxaasna wax weyn maahan. Waa wax yaroo asidantiyaa la dhahaa, waa tusaale qaadasho.
Gabadhaa diyadeeda haddii laisku dayo cawradeeda in lacag lagu bedesho, aabaheed iyo hooyadeed waxaan u ballan qaadayaa 25,000 oo doolarka Maraykanka ah. Anaa u ballan qaadaya hadday baahan yihiin oo ay xoolo u baahan yihiin. Laakiin ninkaas wax tiirka in la geeyey wax ka sokeeya hadday ku gorgortamaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa macaal ayaga macaal aabahood in la waso. Taasaan ugu ducaynaya inaysan yeelin baan rabnaa. Inaan waxaan rabnaa xoogga saarno in waxaan rabnaa gabar dambe oo annaka ama gabar dambe oo Soomaaliyeed aan fahmo ma garato.
Waay, waa waay, waay. Soo dhow Cashuur.
Asalaamu calaykum. Laba erey baan ka dhahayaa Daahira halkan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dadka qaar oo soo fuulaya oo qabiil qabiilku ay karto. Marka waxaan dhihi lahaa dhowr qol baan galay oo Isaaqa Daarooda oo ninka lagu caynayay loo doodayay gabadha. Marka hal qof oo xun oo Ciise Riyooloo kale ama qof kale yaan loo soo qaban.
Ciise Riyool iska ciyaar suuqaasi Ciise Riyool saa gabadhiisa iibinaya kaas socon maaha.
Marka dadka yaa loo caynin walaa Daarood walaa Isaaq.
Isaaq yaa loo cayn Ciise Riyool.
Qofkii dhiig leh oo soo arkay videogaasi ma taageeraya, wuu ka xumaanayaa. Marka gabdhaha adigna maada cayno.
Maya Ciise Riyool yaa Isaaq loo cayn. Ciise Riyool iska ciyaara suuq mar kasta ciyaar suuqnimo ka shaqeeya.
Marka aniga waxaa idin leeyahay yaa loo caynin qabiil kale haddii qabiil kasta uu yahay
Dadab Habar jecleen dadab Isaaq waa saa abuura mar kasta.
Intaas ayaan dhahayaa. Marka dumar waa isku mid, meel kastaa joogtaan caradaa ka keenayso xanaaqaan naga keenayo waan dareemi karaa, laakiin waxaan dhihi lahay laba qof oo xun yaa loo caynin qabiil oo dhan. Qolalka faran badanaa Daarood bay ku badan yihiin.
Waay. Principal hay soo dhow.
Intaa baan oran.
Principal soo dhow.
Daahiro ma lay maqlaa?
Waa ku salaamay Awow, waa ku salaamay maanta. Wallaahi hal saac baan ooynayay arrintaas markaa arkay. Waa arrin aad iyo aad looga qiiroodo.
Ma lay maqlaa, Daahiro?
Waa arrin u baahan ninkaas in lasoo qabto weeye ninkaas oo geed lagu xiro oo sharci lagula dib dambe usii joogin.
Waa lagu maqlaa ku jir xabta ku jir waa ku xigtaay.
Taasna waxay example u noqonaysaa Soomaaliya oo dhan. Ma fahantay? Haddii waxaan ninkaas la daayo, gabdho badan baa waxaas lagu samayn doonaa. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Habar Gidir keliya ma ahan. Marka ninkaas si deg dega in lagu soo qabto weeyaan, si deg dega in lagu soo qabto weeyaan oo dib dambe
Waaya degay soo laabo. Codka kuu soo laaban team Daahir, team Daahir mudgal. Aan fiirnay mudgal.
Okay, mood baan galayaa.
Daahiro ma hadlaa?
Hadda ma la maqlayaa? Hadda caadi.
Hal sano mudgal, codaan soo laabanaya mudgala. Team Daahir mudgal. Haye hadda hadal.
Ha hadda caadi ma noqday? Ha.
Ha.
Markas waxa waaye awow in lasoo qabto waaye ninkaas sida ugu degdeg badan. Maanta aniga wallaahi waan qiirooday, hal saac baan ooynayay, oohinta way iga kala joogsan weyse. Waa wax aad iyo aad looga naxo, waa arrin Soomaalida dhan saamaynaysa oo gabdho badan waxaas lagu samayn doono.
Kuwo badanna kolley videoya saasoo kalea laga haayo. Daawooyin aad u xun baa meesha yaalla. Gabadha mayd camal bay ahayd siday u taalla, waa arkayseen indhaheeda inay isku dheganaayeen, si u kala jijiday. Wax laga naxo weeyaan. This is not acceptable. Sharciga diinta ninkaas waa taqaanaa waxay tahay. Midka ugu horeeya Soomaaliya waa inuu shaqo ka qabtaa oo ninkaas uu meesha sii joogin, gacanta lagu soo dhigaa. Acceptable ma ahan, waa aad iyo aad wax u xun oo laga
Xabsa, soo dhawaay. Thank you, basbaalahay.